Waryaheena Khadar Cali Ismaaciil.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxaha haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxaha haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulayd
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay ee ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo eedha.
Maanhadal oo aan uga hadalo toddobaad kasta hadba mowduuca markaasi mudnaanta u leh in lagu soo gudbiyo madasha Maanhadal. Maanta waxaan uga hadlaynaa geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland ayaa dardar ku socota toddobaadyadii u dambeeyey. Dowladda Puntland iyo daneeyayaasha kale ee nidaamkan ayaa sheegaya inay ka go'an tahay Puntland oo laga hirgeliyo doorashooyin ku dhisan hannaanka dimuqraadiyadda oo ah dadweynuhu inay soo doortaan hoggaankooda. Dhinaca kale waxaa jira daneeyayaal siyaasadeed oo iyagu si toosa uga horjeeda in wakhtiga Madaxweyne Deni degmooyinka harsan laga hirgeliyo hannaanka doorasho oo dadweynuhu codaynayaan, iyaga oo ku sababaynaya in wakhtiga haray uusan ku filayn howlaha horyaalla. Dadka qaar ayaan kalsooni ku qabin ee daacadnimada barnaamijkan ee Madaxtooyada Puntland, inkastoo tallaabooyin yididalo leh oo isxigxigay ay ka yimaadeen dhanka Madaxtooyada Puntland. Haddana Madaxweyne Deni oo aan caddayn arrimo dhowraho ay ka mid yihiin ee muddo kororsi lagu eedaynayo marar kala duwan inuu damacsan yahay ayaa dadka qaar ka dhigayaan marmarsiyo iyo wax shaki gelin kara barnaamijkan. Rabitaanka dadweynaha ee doorasho xor ah ayaa kor u kacday, waxaana bilowday olole Geedi Caana Leh loogu magacdaray, kaasi oo magacbixintiisa uu lahaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Puntland. Dhallinyarada Puntland baraha bulshada waxay ka bilaabeen ololahan iyaga oo dhigaya sawirro muujinaya sanduuqyo codbixinta oo yaalla barxadaha ay caanka ku yihiin magaalooyinka Puntland. Haddaba halkee marayaa hadda hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland ee hadda socda? Ma jiraan caqabado ku horgudban xilligan? Puntland oo hanaanka qabiilka ku sii jirta halkee gaari kartaa? Ee maxaase ka ba'aya? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgelayaan guddoomiyaha guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo loo soo gaabiyo TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid, iyo Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ka tirsan maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland. Wuxuu si dhow ula socdaa geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo uu ka sameeyey qoraal cilmiyeedyo badan, iyo aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo ka shaqeeyey arrimaha bulshada iyo waxbarashada ee deegaanada Puntland. Soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal.
Aad baa umadsanta, waa dhownahay.
Waa mahadsan tahay, waa dhownahay.
Waayahay, aan ku bilaabo guddoomiyaha ee guddiga kumeel gaadhka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq. Soo dhowow guddoomiye, halkee ayuu hadda marayaa hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland horedhaca kadib? Maxaad dhegeystayaasha uga sheegi kartaa halka hadda la marayo?
Waa mahadsan tahay Khadar. Mas-uuliyiinta kale oo ku jirana waa saya. Dee hadda wuxuu marayaa barnaamijku meel wanaagsan buu marayaa, waad la socotaa. Waxaa hadda lagu jiraa qiimeynta iyo sahminta seejooyinkii doorashada iyo goobihii codbixinta iyo guud ahaan qiimeyn guud oo ku saabsan meelaha doorashadu ay ka dhacayso iyo maaragtay xageebaa maaragtay amni ka jira, xaalado amni, qiyaasta dhulka la degan yahay laftigooda. Meel walba in marka la tago qiyaas dadeed ayaa lagu sameynayaa. Qiyaas dadeedkaas ayaana lagu go'aaminaya ma hal seejo yeelanaysaa, ma laba yeelanaysaa, mise meesh seejaba uma qalanto. Macluumaadkaas iyo waxyaalaha lamidka ayaa hadda howlwadeeno fara badan iyo guddiga xubnihiisiiba ay ku maqan yihiin oo gobollada iyo degmooyinka ku jiraan.
Marka dee hawlahaas baa hadda socda. Guud ahaan wacyigelin baa socota, waxaa socda la tashiyo iyo shirar fara badan oo ku saabsan barnaamijka dhamaystirkiisa, ururada iyo dadka daneeyaasha iyo guddiga iyo cid walba oo lug kule ay yeelanayeen. Waxaan rajaynaynaa inaan markii uu soo dhamaado la shaacin doono seejooyinka iyo goobaha diiwaangelinta. Kadibna waxaa ku xigi doona in la shaaciyo maalinta diiwaangelintu ay bilaabanayso. Markii la shaaciyo maalinta diiwaangelinta ay bilaabanaysona, diiwaangelinta ayaa bilaaban doonta. Waxyaabaha kale oo maaragtay qurxintiisa iyo wadashaqeynta iyo waxaasna si fiican bay u socdaanin. Marka halkaasaa la maraya.
Waa yahay, aad buu umadsanyay guddoomiyaha. Su'aalo kale ayaan guddoomiyaha weydiin doonaa, hase ahaatee waxaan rabaa martida inaan siiyo Professor Salwe. Soo dhawow. Ugu horeyn guud ahaan si dhow ayaad barnaamijkan ula socotaa, marar badan baad qoraallo cilmiyeedyo ka samaysay, talooyin ayaad soo jeedisay. Guud ahaan hadda sida ay wax u socdaan see u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya salaan gaar aan salaamaya mudane Cabdirasaaq Axmed iyo mudane Maxamed Muuse Saciid, labadaba salaamaya, iyo ciidankan hadda wado barnaamijyada adigu aad ka mid tahay, waana mahadsantihiin. Runtii hadda kahor dhowr jeer baan arrintan kaga qayb galnay doodo iyo qoraallo iyo arrimahan doorashada qof iyo cod. Hadda ka hor oo aan xusayna waxay ahayd ma maqlaysaa? Halo?
Si wanaagsan, gudoomiye.
Ha, may cod baa soo galay markan. Waa hagaag. Runtii anigu hambalyo hadda kahor baan iri, oo weliba gaar ahaan waxaan aada u xusay xukuumadda inay si geesinimo ay muujisay inay bilowda howl loo baahnaa oo baaqi ku ahaa Puntland oo la qansado. Hase yeeshee waxaa bilowday hadda hadallo badan baa bilowday, tashwiish ah, hadallo siyaasadeed oo siyaabo badan wax looga dalinaya ha noqdeen, hadallo kaloo maaragtay dadkii waxaad moodaa xog marka la yihahdo dadku wax badan baa maaragtay lasweydiinayaa oo maaragtay. Marka gaar ahaan waxaan hadhow baan kusoo noqon doonaa haddii ilaha idmo. Mudan Cabdirasaaq baan gaar ahaan weliba hadhow xusi doonaa haddii aan u tilmaamo. Waxaa jira cabsi badan baa jirta hadda tuhunkan sheekadan la leeyahay waxbaa looga dan leeyahay. Kelmad ahaan laba dhinacba anigu aan u qaado. Dhinacna waxaad moodaa dad siyaasiyiin oo u dan leh waxaana inay wax kale ay noqoto ama ay haddeen doonaan hawshaana inay cuyaamiyaan ummadaana aysan u danaynin. Qaarkood mas'uul ahaa taasna waan saas wey maaragta eedeynteeda waxay gelaysaa hawsha. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa jira dad badan oo ummadaha oo qaarkood aan waraysanay ama aan maqlay, hadaladooda maqlay, war baan ahayn oo wixii la sheeg sheegayo oo wixii laga sheegayo qaarkoodna. Laakiin dagaal waxaan qabaa ummaddu intooda badan, ma oran karo 90% boqolkiiba, laakiin waxaad moodaa inay aada u jecel yihiin waxaana inay socoto. Qaar baan bacay ka waxay maxaa loo ciyaaminaya hawshan. Marka hadhow waxaan usoo noqon doonaa ilada waxaa jira tilmaamo anigu aan talaaltay hadhow inaan afka ku dhigto oo xagga dastuurka Puntland u qoran, weliba gaar ahaan aan farta ugu fiiqo mudane Cabdirasaaq. Waan dhegaystay hadallo laga wareysto darada laga wareysanayo oo shalay baan aan maqlayay. Runtii waana ku mahadsan tihiin hawsha geedsama aamudseen, laakiin waxaa jira dhegta inaad u taagtaan oo wixii cillado xagga dastuuri ahna inaad iska ilaaliso ma hadhow kusoo noqonaya haddii ilaah waa mahadsan.
Waayahay, ansiya Maxamuud, kadib guddoomiyaha soo laaban doonaa. Maxamuud, haye.
Hey, waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxaa sunno ah asalkeedaba in laga maaragtay laga ood bedesho reerka xeradu ku raa oo maaragtay muddada dheer uu deganaado ee digada iyo hiishu ku badato. Waa ka dhaqan, waa maaragtay waa daruuriye. Inagu Puntland markii la asaasay 1998-dii, 3 sano ka bacdi in nidaamkan dadka maaragtay la qaato bay ahayd. Waxaan u malaynayaa 19 sano ka bacdi miya may 22 sano ka bacdi inaynu meeshii jabadii yuururo waa ina ku ceeb wey. Mideeda kaleeto waxa weeyaan dadku in ay doortaan dadka hogaaminaya wax meesha ku jira weeye, si ay beri ka maalin ula xisaabtamaan. Asxaabtu wax kaleeto maaha, asxaabtu waxa weeye Sida kambaniyaashuba maaragtay goortay qandaraaska qaadanayaan isu soo bandhigaan oo yidhaahdaan war annagu saasaanu gurigaa u dhisaynaa, aeroboortka saasaan u dhisaynaa, jidkaas saasaanu u dhisaynaa. Iyaguna saasoo kaleeta weye, saasaanu idin hogaaminaynaa, dhaqaalaha waxaasaanu ka qabanaynaa, amniga waxaasaanu ka qabanaynaa, tacliinta waxaasaanu ka qabanaynaa. Bulshaduna goortaasay waxay dooranaysaa cidda ay markaas yacni qadiyadda ay maaragtay ku waafaqaan oo is yidhahdaan allayla kuwaasaa u fiican. Dabadeedna waxa weeye adeer wixii aad noo sheegtay waxba kama jiraan, waad ma aadan qaban, kan dambeeto codkaanu kaaga aarsanaynaa nabadii. Marka waxa weeye ilbaxnimada iyo horumarka ayaa ku jira, waxyaaba badan baa ku xiran, mashaariicdii baa ku xiran, nidaamkaasoo dhan baa ku xiran. Dadka iminka ku doodayana dimuqraadiyadda dib ha loo horta dastuurka Puntland u yaal maba qorayo in la isku doorto mar dambe dhaqankii beelaha. Warqad yaroo lifaaqa meesha ku dhegsanoo dawladdii Faroole damacday inay hirgeliso laga hor yimi ayaa la yidhi warheedha see baynu, waa la joojiyey. Waxaa la yidhi dastuurkiina laguma xadgudbi karo, waa yahay heshiis yaroo warqad yaroo lifaaqa bal dastuurka ha lagu, iyaduna maalintaa in lagaga gudbo ba yahay.
Way.
Marka waxa weeye ilaahu may u xumaato doorashada la qabto, kuwa damaa wixii dhimanaada ama khaldame hagaajinaya, laakiin haddaynu maalin walba barbartii yuururaho nidhaahdo lama fulin karayo. Horta dee waa in wax la bilaabaa, waa inay wax bilowdaan, qolo waliba qolada ka dambaysa ayaa hagaajinaysa, saasay ku saxmaysaa. Laakiin bartii baanba fadhiyaya waxma bilaabayo, dee middaa waa laga qurux badan yahay. U liidato waa in qayb lagu qabtaa dawladaha hoose lagu dhamaystiraa dhowr iyo kontomeeyada degmo nabadey sidaas.
Waad mahadsantahay.
Hadday markaa hirgashona waa in tan baarlamaanka lagu daraa.
Waa mahadsantahay Maxamuud.
Inagu waaba inta.
Waayo waa kuusoo laabanaya Maxamuud. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha guddiga ku-meel gaadhka ee doorashooyinka Puntland aan siiyo. Guddoomiye, sidii uu xusay Professor Salwe, waxaa jira hadalhayn badan oo ku aadan doorashada. Dad diidan baa jira si toosa. TPEC ayay ahayd inay hormuud ka noqoto doodaha noocana, mana muuqato ilaa hadda doodo noocan ahoo aad kala doodaysaan dhinacyada diidan waxyaabaha ay tabanayaan ama kalsooni kusii gelinaysaan. Maxay tahay arrintaas? Maxaa sababay?
Horta waa mahadsan tahay Khadarow, professorkuna waa mahadsan yahay iyo walaalba labadaba. Horta annaga dooda siyaasadeed inaan liir ka noqono shaqadayada maaha. Cidda taa tiraahdaana waa cid aan ama fahansanayn waxa aan ka shaqeyno ama wax kala wadan leh. Annaga guddi farsamo oo doorasho baan nahay. Shaqada iyaduna inaan idaacad taagnaano ama dad la doodno maaha. Shaqada iyadu waxa weeye inaan ka shaqeyno farsamo ahaan in ay ka dhacdo Puntland doorasho xor iyo xalaala, daah furan, xeerarka iyo shuruucda loo dejiyey ee lagu heshiiyey ee golayaasha marayna waafaqsan. Tan labaad haddaan usoo noqdo, siyaasadda waa wax furan. Nidaamka dimuqraadiga laftiisa wuxuu dhiirigeliyaa in dadku ay afkaartooda cabiraan, doodo badan oo kala duwan la curiyo, qoloba dhinac ka eegto, aragtida la isweydaarsado, wax la dhaliilo, wax eebana anagu uma aragno taas. Balse waxaa jirta wax eebana anagu taas uma aragno oo in la doodo oo laga wax la dhaliilo. Annaga marka shaqadeena dhinaca sharciyadda u leh, annaga waan la shiraa, waan la shaqaynaa, wau furannahay, dooday qabaan baan ka qancinaa, waxay aragti qabaan baan ka shaqaynaa. Iskeedaba annaga guruubyo badan oo dadka stakeholderska la yidhaahdo ayaan la shaqaynaa, wada shaqayna aan leenahay. Ururada siyaasadda ka mid ah si joogtaa baan u shiraa. Wiigii lasoo dhaafay dhowr shir baa dhacay, ilaa laba shir baa dhacay. Hadda wiigan waa ballansannahay. Wax problema oo ka jirana ma jiraan. Qof aragti wuu qabi karaa, qof waxaa hala bedelo wuu oran karaa, meelo badan bay nala gashaa. Wada shaqayn, isa sixid iyo isa toosin iyo tala wadaag oo furan baan la leenahay. Cidda aan xayndaabka ururada ku jirin ee siyaasiyiinta madaxa banaan aragtidooda shaksigaa cabira, dee annaga miisas aan kula doodno ama saaxad aan kula doodno aan lahayna, dee annaga shaqadayada maba aha inaan la murano ama la hadalo. Guud ahaan waxay tahay inay maaragtay dawladda iyo ururada siyaasadda iyo hadday ururada ku biirayaan iyo Dee waa saaxad furan taas. Midda kale oo dhinaca sharcigaana waxa weeye, haddaad hayso cid ku doodeysa waxaad TPEC wado ama doorashooyinku sharci maaha, dee hala lala kaalaya, waa la doodeynaa. Doorashooyinku waa sharci, waa wax lagu heshiiyey, waa waxay waajib tahay in la fuliyo, waa wax muddo la sugayey. Cid oran karta doorashooyin lama qaban karana ma jirto, laakiin waa la isdhaliili karaa. Waxaana dhaliili ee hala toosiyo waa la oran karaa. Dadka guud ahaan hadlaana de waa dad muwaadiniina oo waddanka wax ku leh, aragtidooda say rabaan bay u cabiri karaan, doodo furan baa la samayn karaa. Processkana waa process furan, civil society baa jira rool ciyaaraya, ururo siyaasadeed la geli karo oo maaragtay dad badanna ku jiraan baa jira. Dawladda oo wixii dhaliil ay leedahay ama lagu tuhmaayo lagala doodi karaa jirta. TPEC oo farsamadii iyo doorashadii liirgaraynaysa oo waxa laalaya wixii la xiriira qaabkan wax u qabanayno, ciddi questionka qabta aan diyaar unahay, xataa hadday muwaadiniin caadi yihiin inay weydiiyaan. Marka qaabkaasaan ku
Waaya guddoomiye, arrinta su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye wacyiga dadka ayaa xataa meelaha qaarkood hooseeya. Tusaale ahaan, shaqada hadda guddigu wadaan oo aad qaybtii hore ku sheegtay inay soo qiimeynayaan meelaha la dhigi karo seejo ama laga codayn karo iyo meelaha aan u qalmin iyo wixii la midka, dadka qaarkii siyaabo kale ayay u qaateen oo xuduudeyn ayaa lagu khalday iyo soo hodimihii, arrintaasoo shaqo wasaaradda arrimaha guduhu ay lahayd ah. Taas laftigeeda idinka guddiga door ma ku leedihiin ka gaabinteeda inaydan dadka wacyigelin waxa aad samaynaysaan aysan toos ogeyn dadku?
Maya, horta annaga waa sheegnay, marar badanna waa sheegnay waxa aan samaynayno iyo waxa shaqadeedu tahay, inta badanna waan ka hadalnaa. Arrinta soodimaha oo dadku ay ku confuse garoobeen waa jirtaa. Soodimaha iyo doorashooyinkuna xiriir ma laha. Xiriir waa leeyihiin, mana laha. Xiriir ma laha oo annaga soodimo ma samayno. Cid aan odhanayno meel heblaha ka tirsan tahay iyo meel heblaha ka tirsanaan jirtay iyo saan iyo meel hebla aatoona ma jirto. Waxaa hadda lasoo meel kasta waa la tegayaa oo settlementiya ama dad ku nool yihiin ama xataa meel ceel ah oo dadka ay isugu yimaadaan hadday tahay oo bulshooyinka miyiga udhacaysa, kadibna qiimeyntaasaa lagu samaynayaa. Wixii soodimaa oo arrimo maamula waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana way ka hadleen arrimaha taagan. Wixii cabashooyina oo ka yimaada annaguna aan soo aragno laftigeeda, dad badan baan aragnay cabanaya, iyagana waa la wadaagaynaa sidii ay nidaam ku noqonayso oo maaragtay saxa oo iyo meeshay ka tirsan tahay baana la waafajinayaa. Dhul badan oo dadku ka cabanayaan hadda dhul jiraba maaha, dhul yacniga miyi ah ama meelo yar yar oo laga yaabo inaanay isdeejaba noqon ayaa waxay leeyihiin meel heblaa lagaga daray iyo meel heblaa lagu daray. Waxaana laga yaabaa inaanay intaa laga murmay badankoodu aanay seejaba noqonba, oo ay yihiin meelo ama cidla ama laba guri ku taal ama meel iska waaba ama meel yaroo ceela ama dooxa cidla aba oo magac loo bixiyey oo la sheegay. Marka wax dhibaato ana ma keenayso. Wixii cabashooyina waa iska normal. Nidaamka waa nidaam cusub, waa nidaam dadka ku cusub. Marka cabashooyin iyo waxyaalo badan inay yimaadaan waa la iska filan karaa, laakiin sida ugu habboon ugu hufan ayaa lagu wajahayaa.
Waayahay.
Annagana waan sheegnaa, laakiin waa de shaqana waa haynaayo, mar walba inaan idaacad taagnaanana uma samayso.
Waayahay, ilaacadaha waa meesha dadka lagala hadlo, waxa aad shaqada u haysaana waa dadka. Marka mar walba waxaa muhiima dadka iyo idinku inaad iska war haysaan. Waa hagaag, guddoomiye, su-aasheeda ugu dambaysa inta aanan u gudbin martida kale, dadka qaar waxay hadal ka keeneen guddiga dardargelinta doorashooyinka oo xukuumaddu magacowday oo ay leeyihiin shaqooyinkii TPEC miyay ku milmi doonaan guddigaas? Shakiga noocaasa dadka qaba maxaad dhahaysaa?
Wallahi walaalow, de dadku waa saxan yihiin. In la fajignaadona aniga ceeb uma arko, oo dadku wax walba oo la sameeyo ay aragti kala ahaadaan. Waxay muujinaysaa in wacyigu uu hagaagay oo dadka wacyigooda waagii hore markaan shaqada bilaabeynay umaba kala saarsanayn dadka shaqadan waxa ay tahay iyo sida loo socdo iyo waxa la qabanayo. Lakin waxaa moodaa hadda fahamka dadku soo siyaadayo. Guddiga haddaan usoo noqdo, guddigan weligoodba waa jireen. Ministerial task force baa la yihahdaa. Bageka iyaga iyo gooba aan wax ku baahino annagoo la shirayna marar badan, xataa markii doorashadii hordhaca ay socotay, xataa markii aan doorashooyinka qorshayaashooda bilaabeynay iskeedaba dhowr madalood oo si bila ah u kulma baan samaynay. Markaan nimi shaqada waxaa kamid ahayd madashan bulshada rayidka ah, Urur siyaasadeedyada oo xataa markay dhisanka ku jireen faylasha dhiibteen aan la shiraynay, talada wax ka weydiinaynay, tan bulshada rayadkaa, tan ururada siyaasadda iyo taa wasaaradaha ah. Ilaa 8 wasaaradood bay ahaayeen oo kala duwan. Markii xataa doorashadu dhacaysana way shaqaynayeen. Waxa cusub oo keliya waxa weeye baan umalaynayaa in digreeto lagu soo saaray oo la formalize gareeyey. Sida aan ku warhayona ay codsadeen wasaaradda arrimaha gudaha liirka, maadaama laga yaabo wasiiro kale iyo inay u arkaan inay shaqada wax ka leeyihiin oo ama la isku qabsado. Wasaaradahan annaga hal meel baan ka wada shaqaynaa. Wasaarad walba waxbaa ku xirmi kara xiliyaysan oo inagala shaqeysa. Wasaaradda amniga oo kale hadda waa garanaysaan, amniga waddanka iyadaa de mas-uulka siyaasad ahaan, iyadaa liir garaysa wixii amni la xiriira, iyadoo ay kamid yihiin laamo kale oo ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ayay dee hogaamisaa. Amnigana waa ogtihiin doorashada doorka uu kuleeyahay. Wasaaradda warfaafinta waxay maamushaa warbaahintii dowladda, waa la socotaa. Waxbarashada waxay maamushaa dhulkii. Marka annaga wax ay hadda aan u aragno oo ay nagu soo kordhinayaan ama naga kharibayaanna ma jirto. Guddigan shaquu leeyahay, sharcigaa jideeyey, shaqadeedii baan haysanaa. Wax ay maaragtay nagu soo kordhinayaan ama naga dhimayaanna de annaga ma aragno. Cid maaragtay shaqada guddiga faragelin kartana ma jirto. Madax banaani buuxdaan haysanaa, mid sharciyeed iyo mid moral baan haysanaa. Shaqadayadana waa wadanaynaa. Iyagana umalayn maayo hadda wasaaradda arrimaha gudaha waxyaabay ku xiraa inta badan wayba samaysay. Wax hadda uga banaanay oo shaqada farsamada inay jiraan, laakiin taa kale laftigeeda waa loo baahnaayo. Marar badan baan codsanaynay oo ka cabanaynay in dhinaca wasaaradaha iyo dhinaca xukuumadda waxyaabihii la jiray aanay fulayn. Waxaa ogtahay in golayaasha deegaanku ay daaheen. Mas-uuliyaddana waxaa lahayd wasaaradda arrimaha gudaha in la fariisiyo golayaasha deegaanka la doorto. Mana aanu qarinayn, marar badan waa ka hadlayn. Marka haddii wax dardara la helo waa loo baahan yahay. Kala madax banaanida iyo shaqadu inay kala fognaatona waa wax loo baahan yahay, wax dhibana kama jiraan.
Waa hagaag. Professor Salwe ayaan rabaa inaan idhaahdo soo dhawow. Arrimaha guddoomiyuhu ka hadlay ee guud ahaan sida uu caddeeyey inay ka madax bannaan yihiin faragelin kasta oo kaga imaanaysa, kaga imaan karta dowladda ama laga shakin karo, maxaad ku dari lahayd adigu?
Bismillahi rahmaan. Horta hore mudane Cabdirasaaq aad buu umahadsan yahay sidaas uu u fasiray. Run ahaantina waa ku raacsan inta uu sheegay, waa wax yeeli waaye. Runtii guddiga kan, guddiga doorashada ee kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, runtii howlahoodu waa cad yihiin, wax cad wey. Wax hadda intuu sheegayna waa wax maaragtay dastuuriyan u yaal wey. Intaa waa ku raacsanahay, ummaddan uma ku raacsan tahay. Marka qodobka laakiin imaanaya waxay tahay waxay qabanayaan laftigeeda hordhacday u baahnayd inay yeelato. Maaha iyaga inay mas-uul ka yihiin. Waxaa ka lahaa sida hadda usuulkiisa afkiisa ku dhuftay wasaaradda muxuu ahaa gudaha, arrimaha gudaha. Masal gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka xuso masal ahaan dastuuriyan waxyaabaha ciladaha aan isleeyahay ama cilad soo bixi doonta. Dhowr cilada jira, laakiin mid mid baan hadda gaar ahaan u taaban doonaa. Mid adaaba af ku dhigtay oo wacyigelinta. Waxaad moodaa ummaddii wacyigelintii aad iyo aad iyo aad bay uhooseysaa. Dadka xogta maba hayaba waxa socda, hadal iyo tashwiish baa ma ka maadkhalaa ka buuxsamay dalkii oo dadkii xoogaa wereeriyey. Waxna wa iska wax alla waxa socda mid iska raacayaan. Waxaa la yidhaha misinformation, disinformation xataa la yihahdaa, iyo codad iska jirto markaa la raacay. Taasi haddaan gaar ahaan daadego, waxaa jira oo aan isleeyahay khatarta ugu xoog badan guddiga doorashadu ka hor imaan doonaa waxay tahay hadda soojooyinkii baa la cabiraya la leeyahay meelaha markaana kuraas la dhigi doono doorashada. Waxaa meesha ka maqan oo u baahan oo aad moodo xoogaa xukuumadda eeg dastuuriya waxaynu ka horta go-aan ku gaarnay, waxaana ma sharcibaa ha mama baahnaa, waa khasab dib baa muxuu ahaa Puntland u dhacday. Ha horta layskuma diidana xogka iyada in waxaa laga baxo oo dadka la siiyo fursad in ay cod bixin sameeyaan oo ay soo doortaan golihii degmada. Sidoo kale waagi dambe waxaa soo bixi doona xisbiyadii, kadib waxaa soo bixi doona baarlamaanka laftiisa. Marka intuba qof iyo cod waa laga maarmaan, waana ku mahadsan tahay umadtaana horaan u sheegay. Marka qodobka halka horyaal waxa weeye qodobada dastuuriga waxa uu qoraya hadda qodob hadda horyaal 44aad, qodobka 46aad oo afartan waa doorashooyinka, 46aad oo xisbiyada siyaasadeed oo soo bixi doona waaga dambe, 60aad waxaa ku hoos jira golaha wakiilada iyo 123aad oo iyago. Marka intoo marka aad gaara ahaan hoos baad degtid, qodobka ugu muhiimsan waxa weye oo hadda seejooyinka ay calaameynayaan waxa weeye degmadu waa inay yeelato tira koob. Qodob intaa waxay xusaan tirakoob. Mushkiladda marka waa maxay? Maxaa tirakoob looga baahan yahay? Tirakoob waxaa loo baahan yahay hadda waxaa soo bixi horta ugu horeysa golihii degmada inta xubin oo golaha soo gelaya maxay yihiin? Tirada waa imisa? 5 baa, 10 baa, 60 baa, 40 baa. Taas waxaa dhici general inuu jiro, laakiin marka loo daatego hadda xisbiyada isu bedelaan, xisbiyada waxaa jira seejooyin, waxaa degmada la yihahdo ama constituency Englishka la yihahdo. Constituencyga marka inta kasoo soo geli doonta degmo Isku Shuban oo kale iyo Carmo iyo muxuuha meesha la yihahdo Xarfo iyo Buurtil, degmo kastoo soo bixi doontaa tiraa jiri doonta kusoo bixi doona. Waxayna ku xiran tahay inta tuulo ay ku xiran tahay, juqraafiga inta ballaaran tahay, zone ahaan inta kusoo tahay, intay noqonayso. Marka waxaad moodaa taasi waa ka maqan tahay meesha, waana wax runtii hadhow cillad ku noqon doonta doorashada socodkeeda, runtiina ka faa'iidaysanaya dad doonaya waxaan inay tashwiish ka abuuraan. Waxna waa tashwiish runtii dad siyaasadeed oo dana leh iyagu, taas iyaga ukhusaysaa. Laakiin waxaa jira dad aan war hayn oo iska cabsanaya oo waxaanay u haysta qaarkood oo dad kaga jirta. Waxaa jirta waxa la yihahdo, waxaa jira muxuu ahaa misinformation, bias misinformation English la yihahdo. Waa cuqdad information qaldan inaan qaato. Anigo la yihahdo hebel haddaan cuqdad qof ka qabo, waxaa dhici karta sidaa markii dambe la yihahdo 10 toob buu cunay, hawl baa cuqdad awal buu ahaa ninkan, wuxuu dad qaleen buu ahaa, waxna aysan usan cunin, waxna samayn. Marka wixii baan ku raacaya. Marka waxaan kusoo koobay, raalli ahaad inaan ku dalgashay, muxuu ahaa guddoomiye, waxyaabaha meesha soo gelaya waxay tahay xisaabtanka hoose oo degmadii tiradeedii ma haysaan mise waa soo socotaa. Anigu qaarkood madaxda lafteeda qaar baan xiriirnay, waxyaabaha kelmadahan talooyinkan bixinaya kamid ahayd. Taasna waa khatar soo socota wey. Marka haddii taa ay dhici weydo, waxaa soo baxaysa cillado, waayo 60-ka kuraasi waagi dambe imaan doona, xisbiya ku imaan doona sida la hadlayo, waa la qasab noqon doonta insha Allah. Waxa weye sideeda u joogayaan ilaa tirakoob saxa la helo, ilaa degmo kasta constituencygiisii calaamadoodu saxsan tahay, weliba gaar ahaan tirada maarata dadka shacabka meesha degan oo ku cayiman. Taa hadday soo baxo, waxaad moodaa daydiga joogtaa. Hadda waxaa soo bixi doonta simadii inay soo doortaan garaangarta inay wareegto, qofna codkiina uusan dhamaystirin, waayo qofna cod hadday kusoo bixi waayaan 60-ka, waxa weeye guusha la gaaraya maxay tahay? Marka waa waxba waa la gaaray, nus baa la gaaray, laakiin ma dhamaystirmi karo ilaa 60-ka lafteeda ay gaarto xisbiya lagu soo doorto, qofna cod lagu soo doorto. Waana mahadsantahay, waan kusoo noqonaya.
Waa hagaag. Guddoomiye, maxaad ka dhihi lahayd hadalka professorka? Halo guddoomiye, ma joogta? Waa hagaag. Guddoomiyaha khadka ka go'ay. Waxaan rabaa, haye, Maxamuud ayaan rabaa inaan siiyo inta aynaan guddoomiyaha khadka dib ugu soo celin.
Ha.
Haye, soo dhawow. Arrinta uu xusayo, arrimaha uu xusayo Professor Salwe, maxaad ku dari lahayd ama ka reebi lahayd?
Wallahi Khadarow, horta in badan baanan hadalka si fiican ma wada maqlayn. Boqolkiiba adigu 70% ma aananba maqlayn hadalka professorka. Waxa weeye horta si
Qodobka
asalkeedaba waxa weeye in la dhaqaaqo oo la socdo wey. Laga soo bilaabo dawladdii Cabdullaahi Yuusuf oo xilka timaadana, waxay waajibaadka la saaray ee ay xaqa u lahayd inay qabato doorashay ahayd. Intii Cabdullaahi iyo maanta u dhaxaysayna qoloba si ha waxa u sheegto, laakiin badanaa priority-ga ma siinayn ay. Laakiin waajibaadka dawliga ah oo xukuumadda markaa timaada waxyaabaha mudnaanta leh oo laga geliyo wey.
In la socdo mar walba, si kastaba oo loo socdo miyaad ka wadaa oo khalad iyo saxba?
Waxaan ka wadaa maya, inay doorasho qabato qof iyo coda, waajibaadka dawliga ah oo loo doortayba weeye. Iminkan dee haddii wax la bilaabay in la socdoho meeshii laga dhaqaaqo waa arrin qurux badan.
Mideeda kaleeto waxa weeye dastuurkeenu maba qorayo haddeer dadka ku doodaya oo la doorasho dastuuriyanba maaha inaynu ku doorano doorashadii maaragtay 1.5 ka ahayd.
Waayahay.
Maba qabo dastuurkeena qodob qorayaa ma jiro.
Waayo, maasanta, Professor Salwa ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Xilligan doorashada lagu jira waa golihii deegaanka. Wax qaabka loo dooranayaana waa dadka waa la diiwaan gelinaya inta qof qofkii maaragtay markaasi eligible u ah inuu codeeyo. Haddiiba ay jirto diiwaangelin lagu kalsoonaan karo oo sax ah, maxaa looga baahan yahay tirakoob maadaama aysan arrintu baarlamaan ahayn? Degmada Boosaaso dadka joogaa inay isdiiwaan geliyaan, golo deegaan doortaan, sow lagama maarmi karo tirakoobka guud?
Raalli ahow, marka qodobkaas markaan fasirayay weli ma dhamaystirin, inkastoo aan siiyey. Horta hore qodobka guddoomiyaha leeyahay, runtii anigu waxaan dadka raacsan hawshaa in la sameeyo doorasho qofka adiga waa dadka u garab taagan baa qodobka halkan. Markaan usoo noqdo su-aashaada ah, qodobka 44aad doorashooyinka fardigiisa shanaad baa wuxuu qorayaa sida dambe, aada u dhegeysta marka. Sharciga ayaa xadidaya aagga doorashooyinka, waa constitutionka.
Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinka, labada kelmad baa meesha la socda. Wakiilada keliya maaha, wakiilada iyo golayaasha degmooyinka. Fiiri tirada kuraasida uu gobolka ku yeelan doono golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinka, waa labadaba waa soo baxa. Waxay ku xiran tahay hadba inta ay la eg tahay dadka la eg tahay.
Marka degmada la joogo waxaa jira law number 7 oo golayaasha deegaanka lagu maamulo, kaasoo xadidaya degmo walba waxa ay yeelanayso. Tusaale ahaan degmooyinka A iyo B iyo C ayaa loo kala qaybiyey. Degmada A waxay yeelanayso waa la yaqaanaa, oo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo ay ka mid yihiin. B da waxay yeelanayso waa la yaqaanaa sidoo kale.
No, kaalo fiiri. Qadar aan horta aan hal eegno dastuurkaba yaal, hadhow marka wax laga bedelo la aragno, laakiin hadda waxaa yaal dastuurka yaal baan ku akrinaya. Waxa weeye labadaba wuxuu tilmaamay madaha doorashada lafteeda socota haddaan tirakoob jirin waa illegal. Full stop. Macnaha waxa weeye hadalladaas horaan u iri, waxaa loo baahan yahay, anigu aan ku taageeraya dowladda, xukuumadda ku taageeraya, leeyahay dedejiya tirakoob. Markaad dejistaan golayaasha doorashada sameeya. Halkaa waxaa ka soo baxaya waayo waxyaabahaas firi aynu soo qaadin doorayaasha degmooyinka inay dhamaadeen, xisbiyada waxay ka soo baxayaan, xisbiyada waxay ka soo baxayaan inta ay helaan tiradooda ku badan tira ka soo baxayaan. Xisbiyada saddexda halkaas ka soo baxayaan, see loo kala saaraya waa haddaan tiro jirin? Sidoo kale qodobka muxuu ahaa lixdanaad, qodobka lixdanaad baa wuxuu xusayaa golayaasha deegaanka, waa xusayaan. Waa qodobka waxa weeye 46aad, saddexda waxa weeye saddexa urur ee siyaasadeed ee waa marka la gaaro siyaasiyiinta wey. Okay, tartanka koowaad ee golayaasha deegaanka ayaa noqonaya saddex xisbi. Halkaa waxaa kasoo baxay xisbiyadii, marka see usoo baxayaan haddaadan xisbiyadii hayn? Markaasaa labadii xisbi ee soo baxayaan eg waxay halkaa waxaad moodaa waxyaabaha halbowlaha oo aada moodo xukuumadda looga baahan yahay weli ay samayn karto now hadda.
Kolleyba waa arrimo badan oo u baahan maxkamadda dastuuriga ah inay fasirto qodobada qaarkood. Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 48 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan oo ay kasoo weydiin karaan su-aal martida barnaamijka ama ay faalladooda kasoo dhiiban karaan. Sidoo kale haddii aad isticmaalayso aaladda internetka ama WhatsAppka, aan dhegeystaha ugu horreeya siiyo. Soo dhawow, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Cabdulqaadir weeye, Garowan ka soo hadlaya.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Aada iyo aad.
Haye, hore u gal.
Hore haddaan ogolaatay, waxa weeye aqoonyahanka iyo profesorka waxa weeye Maxamuud iyo ninka la yihahdo Salwad, iyagu waa niman wacyigelin weye, niman aqoon-yahana weye, dadka inay wax wacyigeliyaan waa wax laga rabo. Marka su-aal baa waxaan u qabaa ninka la yidhaahdo madaxa TPEC, guddoomiyaha TPEC. Guddoomiyaha TPEC waxaan leeyahay waxa weeyaan Puntland waa shan gobol iyo Buuhoodle lagu dhisay, Ceerigaabo iyo Laascaanood waa maqan yihiin. Haddii aad daacad ay kaa tahay doorashada tan, shacabkana u cadday su-aashaasna anaa ku su-aalay, waxa weeye nooga jawaab inaad ee doorasho u qabanaysaa degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo. Intaasaan kaga gudbaya, waana barnaamijkana waa wada rabnaa, waxa weeye adduunka ayna dhegeysan waa wada rabnaa, waxba ceebayn mayno, qurux iyo khayr baan ka malaynayna.
Aha, waa hagaag. Waayo, aad buu mahadsan yahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo si markaa aan su-aalaha ugu gudubno. Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Haye, magacaagana?
Magacayga waa Cabdikariin Muuse Lega.
Haye, hore ugal barnaamijka.
Barnaamijka waan la socdaa walaal. Barnaamijkaasna waxaan anigu ahay dadka soo dhaweynaya, taageersana inuu ka hirgalo Puntland. Dadkii horey isu diiwaangeliyey oo magaalada Qardho ka codeeyay baan ahay. Aada iyo aad baana barnaamijkaas ugula talinayaa dawladda iyo dadweynahaba in barnaamijkaas la qabto, golaha ay ku dhiman yihiin laga qabto, degmooyinka ay ku dhiman yihiin doorashadaas.
Aad buu mahadsan yahay. Way waxba ku dari lahayd? Waaya, dhegeystaha kale ayaan rabaa inaan fursad siiyo si markaa martida barnaamijka iyo qeybaha dambe aan ugu soo laabano. Dhegeystayaashu waxay soo wici karaan 84 49 48. Haddii aad isticmaalayso internetka, waxaad sidoo kale WhatsAppka fariin ugu soo diri kartaa telefoon lambarka 090 06 5 meelood eber iyo 9. Dhegeystaha xiga, alo. Waaya, waa ka xumay dhegeystahaasi inuu khadku uu ka go'ay. Waaya, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa?
Cabdirasaaq Cali baa la yidhahdaa, Garow waan kasoo hadlaya.
Haya Cabdirasaaq, hore ugal barnaamijka.
Waxaan ku weydiinayaa weriye, adigu dad shakhsiyaada wareysa intaa professorka ku jire, ummad badan ba professor.
Hore ugal fikirkaaga haddaad barnaamijka rabto inaad waqtiga hanaga lumin.
Fikirkayga anigu waxa weeye Arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Cidda ka hortaagtana waa cid ujeedale weeye. Waana salaamanta.
Waa maxay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Barnaamijku waa Maan Hadal oo idinkaga imanay. Halo, soo dhowo, magacaaga halka ka soo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa Garowe.
Haye Axmed, hore ugal barnaamijka.
Barnaamijka waa soo dhaweynayaa Axmed iyo Maxamuud iyo Salwo, professorka waa soo dhaweynayaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan usoo laabto martida barnaamijka. Dhegeystayaasha hal mar oo kale ayaan siin doonaa fursad haddii ay barraali ka noqdo. Waayahay, Maxamuud ayaan rabaa inaan siiyo, Maxamuud Ciise ayaan rabaa inaan siiyo caqabadaha kala duwan oo la tirinayo oo ku aadan inay dhinaca sharciyadda marka ay timaado iyo xilliga la joogo, see la isu waafajin karaa, adigu maadaama aad aaminsan tahay in ay socoto doorashadu?
Waxa weeye waa la iswaafajin karaayo. Haddeer hal sano iyo jajab waxbaa haray. Dee hal sano iyo dheeri cidda haysataa janis bay haysataa. Waxa weeye maxkamadii baa la magacaabi karaa. Dawladda iyo dawladdu way ka shaqayn kartaa wixii caqabadaa inay dadka kala tashato oo layska arko oo markaa laysla buusho iyo oo markaas laga gudbo. Doorasho aan caqabad lahayni ma jirto. Oo adduunka ama wax kastoo la qabtaa caqabad bay leeyihiin, waa laga gudbaa. Marka waa in la iska arko, dawladdu cid kasta la fadhiisato oo qanciso oo wixii madmadowle madmadowga laga saaro oo laysla arko oo dalka cidina gooni uma laha. Cid kastoo wax tabanaysa in la qanciyo. Waxa kani wax dadku wada leeyahay weeye, wax dadku maaragtay wada khuseeyo weeye. Marka cid gooni ula carari kartaa ma jirto. Dawladduna waxa weeye iyada ayaa mas-uul ka ah wixii maaragtay dalka amnigiisa iyo ma garanaysaa in cid la qanciyona iyaga xaq u leh inay qanciso. Marka waxaasoo dhan waa laga hadli karaa, waayo wakti dheer baynu haysanaa. Dawladaha waaweyn baa 2 bilood iyo doorashada ku qabta, bil iyo maxaa oo dadka ina ka dad badan, Hindi oo kale iyo maxay ku qabtaan? Mideeda kaleeto meeshaan tira koorta iyo maaragtay lagu halqabsanayo, wadamo badan baa jira oo aan tirakoobi ka dhicin oo doorashooyin laga qabtay, way badan yihiin.
Ee dowladaha tusaalaha usoo qaadanayso dhaqaalaha iyo farsamada iyo wax walba iyaga isugu filan.
Waa sax.
Halka annaga wax walba aan u baahanay ina laga caawiyo.
Waa sax wey. Waxa weeye dawlado horay usoo qabtay oo waxa kan dadku bisil yahay, waxa weeye taas waan ogahay, laakiin waxa weeye waa inaynu wax qabanaa. Haddaan wax la qaban oo eed iyo mindi mindi kutaag iyo yooyootan waktiga sanad walba ku dhamaadaan, dee marka dambeeto dee masi Puntland ma jirto inay ku jirto habdhaqameedkii. Adigu saasaan rumaysnahay. Marka waa in meesha tan meel looga guuraa.
Waayahay, Haye Salwe, ayaan rabaa inaan siiyo guddoomiyihii. Weli khadka kuma aynan helin, laakiin waa soo qaban doonaa insha Allah saacadaha soo daqiiqadaha soo socda.
Bismillah. Horta hore sideeda waxaa jirta dadku xoogaa waataan hadaayo aan ku bilaabay, dadku xogta ma hayaan. Waxaa la moodaa xagga weliba dastuuriga ah xooga dadku waxaad moodaa ogaal ma aha. Dhinac horta waan ku faraxsanahay odayaasha intii hadashay kulligood sa u leeyihiin alxamdulilah safarkaani inay sax tahay, waana taageeraya, waan ku taageeraya, waana mahadsanti baan leeyahay, waa wax loo baahanya. Anigu waxaan ka mid dadka taageeraya, dadka aada weliba u taageeraya oo leh halaga guulaysto wixii caajiska ahaa oo jikojikada ahaa iyo waxaana in laga baxo, ummadaana inay degto wixii loo baahnaa. Cilad badan baa dhacday ilaa halka la sugayo. Waxa keliya meesha waxa weeye iyadoo dastuurka lagu dhaqmayo yaan fursad la siin dadka doonayay inay hawshaan curyaamiyaan. Qodobkaasaa meesha danaynaya oo aada ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo xukuumadda iyagan kusoo bixin cilad berri maxkamad ku istaagi, cilad berri tashuush ku furmay iyadoo dastuurka isticmaalayso. Qodobada aan kusoo waxaa kamid ahayd 40 iyo muxuu ahaa, waxaan kusoo 40 qodobka 46aad baan xusay oo aan akhriyey, qodobada 44 baan xusay. Waxaa kaloo jira 123 baa jira qodoba. Intiiba maxay xusayaan tirada xubnaha golaha deegaanka. Isla qodobkan 123aad baa wuxuu fasirayaa qodobadaas laleeyahay degmo A iyo B iyo C. Shan degmaa hadda 2 3 usbuuc ka hor waxaa loo gudbiyey, loo soo gudbiyey B awalba C ahaayeen. Maxaa keenay wey iyadoo la raacaya 103aad, qodobka 23aad haddaan la raacin qodobadaas lagama dhigan. Sidoo kale marka isla qodobka lafteeda wuxuu dhahayaa tirada xubnaha golada muxuu ahaa golaha deegaanka degmo kasta waxay ku xiran tahay tirada dadka ku nool. Eg cilada inay soo bixin haddii dawladda iskaga dhaqaado, waxaan rajeynaya inay socodsiiso, wayna socodsiin doontaa baa yani kalsooni aan ku qabaa. Waxaan kaloo ku taageersanaa waxa in laga baxo waxaanay reerreerka jikojikada oo la cuyaamisay iyo nabadoon intuu soo xulayo, weliba nabadoonka soo xulayo qofka isaga dartiisa wata ama adeega uu yahay buu keenayaa, xataa reerka laftiisa kii aqoonta lahaa ama hawsha yaqiini kasoo bixin mayo. Marka ciladaas waxaa looga bixi karaa qof iyo cod, waana ay ujeedaa hadda way socotaa. Waxaan rajeynayaa inay Puntland ku guuleysan doonto insha Allah, alla dadka ugu duceynaya. Laakiin qodob kale aan leeyahay waxa weeye, waa ka xumahay inuu guddoomiyaha inta meelo joogin, intay dhegeysanaysana ha dhegeysato. Ujeedadu waxa weeye wixii hala toosiyo, hana loo duceeyo nidaam dastuurka uu yahay, waayo waxa qabanaya dastuurka sideedaba hadda hore ushaan qof iyo cod dastuurkaa qoraya, maadaama dastuurka qoraya dee qodobada dastuurka qoraya inaa sii raaca wey.
Waayahay, mar kale ayaan rabaa inaan dhegeystayaashii ku laabto intaynan qaybaha gabagabada gaarin. Guddoomiyaha haddaan fursad u helana dabcan isagana waa soo qaban doonaa. Khadka ayuu ka baxay guddoomiyaha. Waa hagaag, dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan mar fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam, magacaaga iyo halka ka soo hadlaysa.
Boosaasaan walaal joogaa, magacaygu waa Cumar.
Haye Cumar, hore ugal barnaamijka.
Waa mahadsantihiin. Wariyo laba su-aalood ilaa saddex su-aalood baan qabaa.
Haye, soo koob adoo iska gaabinaya aaladaad naga dhegeysanaysa.
Waxa su-aashkooda waxa weeye, horta barnaamijka ay bilowday xukuumaddu waa hambalyeynayna, lakin su-aasha aan qabo waxay tahay sidee iyadoo xukuumaddu tartamo tahay kalsooni loogu qabi karaa inay maaragtay barnaamijkeena lugta, yani kalsoonida lagu qabi karo xukuumadda iyadoo ay tartamo tahay waa qodob. Faragelinta xukuumadda ku hayso ama ku hayn muxuu ahaa, sidee looga badbaadsami karaa yani faragelin ay xukuumadda ku samayso iyadoo tartamo ah guddiga doorashooyinka? Sidoo kale shacbigu wacyi ahaan, aqoon ahaan iyo bisayl ahaan iyo sidoo kale xaaladiisa dhaqaale iyadoo ay abaara iyo saboolnimo badan jirto, sidee uu ugu diyaarsanaan karaa qof iyo cod? Tusaale ahaan qof dadweyne ah baa laga yaabaa inuu codkii siisto wax yar oo dhaqaala ama wax lamid ah, ama in laga shubto. Waxaan kaloo ku daraya gobolada maqan ee kamida maamulka Puntland, iyadoo aysan gacantii dawladda ku jirin, sidee baa maaragtay doorasho looga qaban karaa? Muddo kordhinta laga baqsanya inay xukuumadda ku samaysato barnaamijkan hadda qof iyo codka, iyada laftirkeeda meesha ku jirta waktiga u haray oo sanad iyo bar ka yar xukuumadda, haddana inay maaragtay barnaamijkii 37 degme ayaa guddiga soo diiwaangeliyeen. Waxyaalahaas oo dhan sidee bay suurtagal ku noqon karaa iyadoo waqti uu yaryahay? Waa ka baxay, waana mahadsantihin.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Cali oo ku magac dheer Maxamed Cadaani oo jooga magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Haye Maxamed, soo dhowo.
Waan dhowahay Khadarow. Runtii barnaamijka aad baan la socday. Barnaamijkan qof iyo cod, one man one vote, runtii waa barnaamij la wada sugayay oo shacabka reer Puntland ay in badan sugayeen.
Haye.
Taasoo ka dhigan maanta fursadda keliya oo dhalinyaradu haysato inay fagaarayaasha si hadda kasoo muuqdaan oo tartamaan, la doorto, iyana wax doortaan. Marka waan soo dhaweynayaa barnaamijkan oo howlwadanada ka yihiin guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland, TVIC, uu howlwadeenka ka yahay guddoomiye Cabdirasaaq iyo tiimkiisa. Waan ku bogaadinayaa inay waxa weeye hawshan iyo mas-uuliyaddan adag ay shacabka reer Puntland u qaadeen. Waana bogaadinayaa in maanta 24 sano kadib in Puntland ay ka dhacayso doorasho hal qof shalcda oo shacabku ay qofkii rabaan kula soo baxayaan. Aad baan waa tallaabo bogaadin mudan.
Waayo, qaybihii dambeeya barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan siiyo fursad tala bixin ah mas-uuliyiinta ku jira khadka. Aan ka bilaabo Maxamuud, kadib profesorka ku xijiya.
Ha, waxa weeye wuxuu sideedaba dawladii adduunka doorasho dawlad baa qabata. Oo yani waxaan ujeedaa ninkii lahaa see dawladda loogu kalsoonaa. Sideedaba doorasho dawlad baa qabata ama gudgudiyey u saartaa si kastaba. Haddii xataa tii hore lagu noqdo, se dawladdu ma qaban qabin, dawladdu ma tartamayso. Marka waxa weeye talabixinta ama waxa weeye dadka reer Puntland waxa ka iyaga aayahoodii weeye, dawladnimadoodii weeye, inay maaragtay daneeyaan oo xiiseeyaan oo ku kalsoonaadaan wax u socdaan. Hadday waxay waxqabyayna ka noqdaan, dee waxay la tahay waa la wada tashanaya, waa laysu imaanaya, war xaggee taagan uga dhaqaaqnaa. Laakiin hadda meeshaynu fadhino xerada qaniinka leh oo jabada ah oo burburtay, horta waa inaynu ka soconaay oo ka dhaqaaqnaa. Dabadeed meeshaynu ku hayaansanayn ama meeshii laacu ka muuqday haddaynu gaari weyno, meel dhexe ku dhaxno wax ceeba maaha. Weligeedaa dhaxma reerku samayn jiray. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, professor. Haye, su-aalihii Cumar laftigooda wixii aad ka dhihi karto waa oo boosto joogay.
Marka warka waa dhan yahay. Waxaad moodaa anigu inta horeedaan kusoo koraya keliya waxa weeye runtii hawshu waa socotaa oo tuhun badan baa jira. Tuhunka waxna waxaa looga bixi karaa, tuhunku waa laba nooc. Waxna waa wax muxuu ahaa la abuurayo oo ujeedo siyaasad ku jirto, dad siyaasiyiin oo dana kale leh ay ku jirto. Qodobana waxa weeye wax dareen baa jira, dareen runtii u baahan dadka in la wacyigeliyo, dadka loo sheego, la tuso xaqada runta ah oo lala fiicanta la sameeyo, dadka la wada gaarsiiyo. Sida haddaan aan afka ku bilaabayna, runtii waxaad moodaa qof iyo cod iyo arrintan iyada ah ummaddu waxay u wada dhuntahay in maarata la socodsiiyo. Waxa keliya loo baahay waxa weeye qodobada taageeraya oo dastuuriyana oo hadda qaarkood carab ku dhuftay, qodobada aan xusay 103aad, 160aad iyo 46aad iyo 47aad iyo 40 badan intuba aad moodo doorashada qof iyo cod ka hadlaya, gaar ahaan waxay ka hadlayaan tirakoob, tirakoob, tirakoob meesha ka maqan. Ana waxaan qabaa fursadda dawladdu horta waqti waa iska cidhiri. Cidhiriga marka laleeyahay, ani waxaan qabaa cidhiri horta maaha, waa waqti furan weeye. Dadku maskaxdooda waxaad moodaa dad baa waxay ku fekerayaan madaxweynenimada Puntland xilligaa jira, xilliga waxaa u harsan hadda madaxweynaha jooga Siciid sanad bar. Maskaxda dadka wuxuu ka buuxa keliya sanad iyo bar gudahood baa lasoo dhamaystiraya. Waxaa dhici karta maya, waxaa dhici karta sanad bar ba dhamaan karta, waxaa dhici karta inay dhamaato. Waxay ku xiran tahay hadba tallaabooyinka la qaado, waxa la helo, dhaqaalaha la helo, waxa la socodsiinayo sida loo fududeeyo. Marka tashwiishka weyn waxa weeye oo qaarkood leeyahay may noqon kari mayso inta madaxweyniya. Marka anigu waxaan qabaa arrintu ma aha inta dan u hartay, inta dan uu joogo maaha. Arrintan garagata way wareegta shacabka in la joojiyo ma aha, waa in la socodsiiyaa. Maxaase lagu socodsiinayaa? Xeerkan ha lagu socodsiiyo. Waktigu markuu soo gaarana madaxweynuhuna inuu soo istaago doorasho soo galo oo yidhaahdo hayee way kan doorashadan galayaa. Anigu waxaan qabaa dani laftigeeda waxay u tahay sharaf iyo haybad iyo magac bay u tahay, sababta wax mas-uuliyiinta kale ee u suurtageli waday maaha inay samayn kari, inaysan doon inay sameeyo labadii madaxweyne ka horreysaba.
Way damceen, way ku dhaqaaqeen, qaarkood waxbay dhaqdhaqaajiyeen, xaalado badan baa ka hor yimid, way suurtagali weyde. Eed kuma ay lahaa, saa anuu leeyahay, kuma mana qabo in lagu eedeeyo. Sidoo kale Deni hadduu dhamayn karo waan eed ku yeelanayo, laakiin heybad sharaf buu yeelanaya, isla daraja u tahay, sharaf bay u tahay. Madaxweynaha marka soo baxaya hadduu yahay Deni oo la doorto, dib loo doorto ha noqdo, Deni oo ka baxa meesha madaxweyne kale soo baxa ha noqoto. Waan kusoo koobaya runtii, waxaan leeyahay garaangartan shacabka in la taageero, la socodsiiyo, waxa fiican loo arkayo, xukuumaddan beentana aan la qaadan, wax fiican xukuumaddana waxaan kula dardaarmaya wax fiican oo sax dadka qanciya sameeya, xagga dhinaca kaleba tashwiish kale oo ka xira yaan laydinku arag mataqaana inaad wax kale dan wadataan iyo hatusina oo toosiya, sharcigana raaca, inaad raacaysaa waa ii jeedaa, waa ii muuqataa inaad wax fiican wadaan.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imanayay stuudiyaha Daljira Garowe maanta waa naga intaas. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamida, nabadgelyo.
Digaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.